Ka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan. Ileen waa gariyo xadhiid nabsigii aad gurato, soomana gurgurtay waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayaan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay, laaqiyay
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayaan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay.
Mama, mama.
Ah, xabiibi. Ii waran. Soo fiicid. Abo. Ab, sharbooyinkii ma siisay?
Haa, talaalkii waan geeyey.
Talaalkii waad geysay. Kaale, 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 kaale. Kaale, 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 kaale. Abo. Abo. Abo, abo ku rabaa. Aniga ma yaqaano sheego. He. Saqa. Ala weynaaday, weynaaday. He. Abo hooyo.
Wallahi wuu jeclaaday laga karo. Aba adduunka ku yaroo ka ciyaar badan.
Hee mama, hee hee.
Da ala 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 ala.
Mama.
Mama, mama.
Qaali. Adigu waa ducaysan tahay. Waxa weeyaan adigu waa ducaysan tahay. Laakiin xabiib, mar walba mataqaanaa dadaal baa haddana loo baahan yahay. Waxa weeyaan dadka iyo faamilka iyo qaraabada iyo maaragtay waxa weeyaan in la xidhiidhiyo yaa fiican. Marka qaali, waxa weeyaan mar walba soo dhaweey asxaabteeda oo kale, soo dhaweey. Xataa guriga haddaan ka maqanahay, hadday yimaadaan asxaabteeda si fiican waa inay soo dhaweysaa. Faamilka iyo waxa weeyaan qaraabada oo kale waa inay soo dhaweysaa. Waa inaynu xidhiidhinaa dadkeena, waa inay inoo yimaadaan. Xataa haddaan maqanahay, xataa iyaga masaakiinta kale, xataa waxa weeyaan guriga anoo ka maqan, aniga haygala tashan wixii sadaqa ah. Masaakiinta sii. Waxa weeyaan wax kasta oo sadaqa oo waxa weeyaan gurigeena dhex yaalla, waxa weeyaan wax kasta oo gurigeena dhex yaalla, qof miskiin hadduu ku yimaado, waxa weeyaan waa inaad waxa weeyaan sadaqada bixiso. Aniga Aniga mee xabiibi, aniga hay weydiinin.
Inaan ku weydiiyo nambar rabe intaas. Waa sax.
Waxa weeyaan gurigu waa gurigeennii. Waxa weeyaan ducanu, waxa weeyaan ducadu masaakiintaas oo waxa weeyaan la caawiyo, ehelkoo la xiriiriyo yay fiican tahay oo maxaa lagana helaa waalidka oo waxa weeyaan si fiican loo ixtiraamo yay ku fiican tahay. Markaasi diinta noo sheegtay xataa qaraabadu inay muhiim tahay oo waxa weeyaan diinteedu way sheegtay moogtay in la xiriiriyo ay waxa weeyaan ina faraysaa. Marka xataa haddaan maqanahay qaali, guriga masaakiintu xataa haddii ku aniga haygala sugin.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Haddaan maqanahay xataa masaakiinta waa inaad waxa weeyaan sadaqada waa inaad bixiso. Aniga haygala tashanin wax kastoo sadaqa ah, wax weeyaan oo sadaqa ah, aniga haygala tashanin.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Sidaas yeel xabiibi.
Xabiib, aad baad u mahadsantahay horta, waanadaada waan qaatay.
Waad mahadsantahay qaali.
Waxaan kuu sheegayaa oo kale xaafadii caruurtii iyo walaashaadii yareedii inankiina yaraa xaggan iskoolka ka dhigtaan, maxaad noogu keeni weyda? Waan cidlooday.
Waad cidlootay qaali?
Haa.
Waan soo wareejinaa xubi. Waxa weeyaan wiilashii yaraa kuwa imika iskuulkan inagu dhow.
Haye.
Hadda waxa weeyaan yaan miskabayaa, marka waan soo kaxaynaya insha Allah hadii la yidhaahdo. Anaa waan soo wareejinaya, anaa islaaba soo wareejiba hadda eega waxa toddobaadka aniga shaqa iyo wax ku yar mashquulsanaa moogtahay oo hawl aniga ku yar mashquulsanaa. Marka hadda toddobaadkan gudihiisa baan reebi inaan soo wareejiyo insha Allah. Iminkana waan soo wareejin doonaa qaali.
Insha Allah, Ilaahay.
Ya. Insha Allah, haa, waan soo wareejinaya hadii la yidhaahdo.
Waa sax.
Waryaa, soo yaxkumati. Waxaan warqad baan kuu wadaa, waa lagu soo eedeeyey, bangiga ku soo eedeeyey, dacwad baa uu kusoo dacweeyey, bangiga kusoo dacweeyey. Marka dacwaddaadii waatana waa kuso.
Islaanteeda darasa mase Ilaahay ma ilaawo, waa abaalmariya.
Waryaa, waraaqdan maxay ahayd? Ya, waraaqdan maxay ahayd? Allah.
Xaraash guri. Bankigu wuxuu xaraashayaa guriga Yackoon Naani qiimo jaban oo ah 50,000 oo bir.
Maxay tahay?
Bal akhri dee, hagaag akhri, adu akhri, akhri.
Commercial Bank of Ethiopia, xaraash guri.
Adduunyada nin nolol maxaa aragti ku laaba?
Alla ilaah, alla ilaah, waryaa, nabsigu waa balaayo.
Eeg.
Nabsigu waa balaayo. Waa wiilkii aan adeerka u ahaa gurigiisii. Gurigiisii weey.
Dee ma maqlay too isagii?
Xakuu ka maqli? U og yahay maba.
Dee la hadal, la hadal, telefoon kula hadal.
Allah.
La hadal.
Allah.
La hadal.
Abaliika maba oge, war uma haye.
Mise 50,000 anaa iska bixiya?
War maya, isaga iibsanayo kaadi.
Dee la hadal waaye.
Lacag u haystaa maanta.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi La hadal.
War u haystaa lacag, isaga iibsanay.
Adduunyo, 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 adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laaba?
Wow, war Axmedow, adeero.
Waan fiicanahay. Waxaan ku yidhi
Aa.
Bishaara, bishaara.
Bilkhayr.
Gurigaagii islaantii sodohdaa ay kaa dhacday laaqii.
Hee.
Oo warqad lagu soo dhejiyey, bangiga ganacsigu ku soo dhejiyey, oo waa xaraash, waa xaraash la leeyahay.
Ma gurigaygii?
Gurigaagii adeer, gurigaagii.
Ma gurigaygii?
Ay laaqii ka gurigii laaqii kaa dhacday, gurigaagii haa.
Xaraashna maaha, waa 50,000 u sheeg. Xaraash baa.
Waxa ku dhegan Bangigaa iibinaya.
Aa. Oo
Lacagtii baa la bixin waayey, laga dayntay, bangigii baa iibinaya, 50,000 oo bir baa lagu iibinayaa. Waa la iibsan waayey baa la yidhi, 50 bir oo bir buu taagan yahay.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, way ku qoran tahay.
Oo adeer, iminka waad ag taagantao indhahaad ku haysaa.
Waaban halkalaaban taagnahay. Aye, miyaan ku akriyaa? Allah.
Adeere, haddabay dhegeyso.
Haa.
Ee waa Ilaahay maadii mar maanta haddii aan anoo lacag la'aan ayna arrintaas.
Waa sidaa, maanta lacag waad haysaa.
Anoo lacag la'aan arrintaas maanta hadday qabsan lahayd.
Haa, way daraan lahayd.
Muraar dilaac bay u noqon lahayd.
Waa run.
Iminkana Ilaahay xaqaygii buu ahaa oo dhididkaygii buu ahaa oo xaqii baa ii soo celiyey.
Haa.
Yaa.
War haddaba yaana cidi kaaga horrayne, bankiga ganacsigana warqadda waa lagu dhejinayaa. Ma garatay? Haddaba yaana cidi kaaga horraynine, hadda ina mare, hadda haddaan ku imaada, halkee taagan tahay?
Hayaa adeer, eegadanaan ku iman.
Haye, haye.
Haye.
Gabadhi Maryamna soo kaxee dee.
Haye, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wada farxa dee, wada farxa.
Haye adeer, haye.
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 Haye adeer, haye adeer, haye adeer.
Waxaa nafsiga la yidhahdaa waa saas oo kale. Gurigii layga dhacay ayaa maanta gacantaydii dib ugu soo noqday, alxamdulilah. Iska daa eegadan u kaciyaa.
War sodohdii buu inantiisu xaaskiisuu raalli gelinaya.
Jacaylkiisu raalli gelinaya.
Haa dee, haa.
Ilaahay baa usoo.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan. Ileen waa gariyo xadhiid nabsigii aad kurato, soomana gurgurtay waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee.
Xalaalimahankooda markaa xabiibi maanta waxaa iga daraan lahayd innagoo faramadhan uun lacag Haddii arrintaas ay dhici lahayd marka ina kici ku dhac guryihii yaan soo egaynaa, anna lacagta waan shubayaa.
Waxba haysiina. Lama fadhi baaba jooga xabiibi.
Fadhi ma joogo. Hayde.
Haye qaali.
Inamari Ilaahay baa inoo soo celiyo xaqani.
Wallahi waa xaqeena.
Waan akhriyaa.
Waan akhriye.
Haye, akhri waa kale.
Bankigu wuxuu xaraashayaa guriga Yacqoob.
Naani.
Yacqoob naani qiimo jaban.
Xaraashka gurigan ciddii iibsanaysaa ha la soo xidhiidho xarunta bangiga ganacsiga ee Jigjiga.
Ka warrantay marka.
Marka waryaa waa la iibsan waayey, adaa lagula sugayey Ilaahay amarkii.
Maalinkii Ilaahay Waa Ilaahay amarkii.
Ilaahay amarkii. Xalaashii baa xero daynaysa.
Laakiin maanta Hay.
xeradeedii bay ku soo noqonaysaa.
Maanta waxaa iga daraan lahayd anoo faramaran Haddii la odhan lahaa gurigii xaraash baa lasoo dejiyey oo nin baa gatay oo xaraashtay ayaa waan muraari dilaaci lahaa.
Ha, adoo Oka. Xaggee muraar ma wada muraar dilaaci lahayni.
Marka wakaa nafsigo.
Waa lagula sugay, cid iibsataa la waayey. 50,000 oo bir cid bixisoo iibsataa la waayey.
Waa xaqa.
Waa xaqa dee. Waa xaqa. Waa xaqa. Waa xaqa adeer. Adeer waa xaqa Maryane. Xaqa weeyaan.
Waxaan ku idhi Maryane.
Ha. Hadda hadda hadda.
Maadaama Ilaahay gurigeena inoo soo celiyey, ma gurigii kale ee aan dhisanay imika ee aan degannahay yaan deganaanaa mise keenan yaan ku socnaa?
Allah ma maya, kanaad ku soo noqonaysaa. Kanaad ku soo noqonaysaa. Kinamari bankiga horta lacagta bixi.
Waan bixin.
Ha, inamari, inamari. 50,000 oo bir inoo soo qaad. Ha, 50 bilood inoo soo.
Nidaamsadee waxa weeye hawshaas markii hore meel fiican bay marisay arrintan, laakiinse waxa weeye ninkii Yacko meesha uu ku jabay si fiican baanan u galay.
Intaas ka xodhay.
Intaas ku xidhay kanun maaha, intaas oo qof baa intay dhagaxay la yimaadeen, dhagax engegan la yimaadeen, aynu uga dhigaynay dahab iyo deeman. Horta niyo khibradda dharaartaas fikirkaa keenaysa, nin xun baan ku moodaya, nin xun baan ku moodaya.
Anna hawsha dadka kalsoon isma lahayn. Saaxiibkaa kaartada noocaan u keenay isma lahayn. Horta waan ku faa'iidnay labadii.
Imika may magaalo waxaan u wada diraynaa ku carro soo qor, ku maxay soo qor.
Ku daba soo keena.
Iila yimaada anigu waxaan uga dhigma dheer. Adiguna xagga taageerada iyo khibradda horta adaan kaa faa'iiday, wax badan ma kaa faa'iiday. Adigu waagi hore saad keenta samayn jirtay unbaad wixii dhalaalayaba odhan jirtay waa sidan.
Waa sidan.
Tii un baana na iibgeeyey oon arrin keenay. Arrintani arrin cajiiba weeyaan. Iminka nin kale haddaad soo hesho, niman kale wixii ku biiraya meeshii soo geli. Kii hore soo horta maynaan kala bedelin wixiisa.
Dhulka afka gurfuna dhulka.
Dhulku afka
dhulka afka daray. Inagu xeen waa maxay? Waa lugoyni iyo kaarti inagu inoo faa'iidnadii.
Bes bes.
Ma walanta inagu.
Horta lacag intaan noolhay waad ka dhargi, waad ku dabaa.
Ana igu daa inaan dadka soo afgambiyo.
Bes.
Oon soo shubo.
Bes.
Sida daadkii dadku noogu soconaya sida
Udir waxba shaqo kale yayna qabanine, xabad yaroo intaan leegata helaan dhisha laga jabinayn.
Maa la waaya isha waxaan leenahay isha fargaa tuuraysaa, dabeedna inteero hayaan ka qaadaynaa, casaankaan diraynaa, casaan buu dhiibinaa. Taasi waaba hawsha keliyaan ku faa'iidnaba.
Aad iyo aad u fiican, saasaan yeelaya.
Xabiib yar.
Waa fiican.
Soo fiican, khayr.
Insha Allah.
Fiican.
Alxamdulilah.
Hooyo ka waran?
Xabiib, hooyo maanta xanuunka kusii siyaadaya.
Haye, see ahayd maanta?
Marba marka ka dambaysan bay sii xanuunsanaysaa. Wax taran siiya ma laha.
Allah Allah caafiyo hooye way bogsan.
Laakiin xabiib aan kaftanne.
Ee.
Qoyobaad u yareegta.
Maanaa qumay weeg?
Haa.
Haye, maxaad ku tidhi?
Waxaan ku idhi xabiibi, xanuunkii hooyo ku dhacay
Hee.
ilaa maalinkaad ogeyd, ilaa gurigii kale markii gurigii ninkii kala wareegay, ilaa maalinkaa silsiladaasoo dhanba adiga fadligaaga inay ku dhaceen baan u malay, si unbaad ugu yareegtay indho qumay.
War annagaa waa aragnay.
Ya.
Ma inta qur-aan lagu akhriyay baan ka dhex qayliyey?
Maya, kama dhex qayline. Laakiin
Maxaa waaye ku tidhi qumay baa tahay?
Maya xabiibi, waxaan u idhi si kale maahe. Macnaha waxaan indhihiisa ayaa war yar eego, dhibku waa xaggiisun baan is.
Alla maya, hooyowna Allah caafiye. Hooyada xanuunkeeda amba waan la xanuunsanayaa. Hooyadii wallahi xanuunkeeda saan ooga xumay wadayaab, laakiin xanuun oo dhan baaban buufis ka qaado, xanuunkaagii oo kale malmoodu.
Maya.
Laakiin inuun kan hooye uun ahayn kii oo kale.
Inuu kan run yahay waad og tahay.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Allah caafiyo.
Xabiib, markaa waxaan rabnaa in maxay yahay dhakhtar Jarmalka ah la geeyo ayaan xabiib u baahana.
Mise xabiibi, waxba ma rumaysana sidoo kii horun baad Sidii ku leedahay.
May, may, may. May, wallay kan hooye isagu inuu dhab yahay waan arkaa.
Ah, xabiibi.
Laakiin hooye Allah caafiyo. Hooye waan jeclahay anigu, hooye aad baan u jeclahay. Ee xanuunkeeduna suu ii dhiba maalmahan, wallaahi wax adigu ma garan kartid.
May, waan ogahay xabiibi. Waan ogahay inuu ku dhibaye. Laakiin xabiibi, aad bay u fiicneed inaan hooyo dhakhtar geyno, waayo xabiibi, maalinba maalin ka dambaysa way sii xanuunsanaysaa. Ya markaa xabiibi, dhakhtar mataqaanaa Jarmalka ah inaan geynaa fiicnaan lahayd.
Hooye waxayna marisay qomay iyo wax ka daran waan ku noqon lahay. Hooye waa wax fiicano. Wallaahi bilahi tallaahi, xanuunkeeda dhakhtar kasta oo la yidhahda hala geeyo waan ka qayb qaadanaynaa, waan geenaynaa.
Waa maadaamika xabiibi hantideeni noo soo noqotay oon waxaan ku uri maanta iyo sidaan awal hore ahaan jirnay oon xataa mataqaanaaye maanta saan ahaan jirnay baan awal saan ahaan jirnay, maanta xataa ka sarreynaa.
Yaa xabiibi, marka Alla, waxaas waa qadar Rabbi oo waa adduunyadu waa meerto.
Waa run.
Marka kol dhib baad la kulantaa, kol badhaadhaad ku dhacdaa, Kolba sibaad noqotaa.
Aad ku dhacdaa. Way, waa run.
Qof baa xanuunsada, qofna wuu bogsadaa.
Waa.
Marka waxaan waa adduunyadu gebigeeda dhan baa imtixaana.
Waa run. Waa run.
Marka wixii hore cilmi baan ka baranayba.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii hore oo dhan ee cilmi baynu ka barnay, ee dhibaatadiina soo martay iyo wixii oo dhan.
Aad iyo aad. Waa run.
Waa waxaan sidii waxaan ka qalin jibinay oo kale yaabaan u arkaa.
Waa run wallahi.
Marka iminkana Ilaahay baa hantideeni noo soo celiyey.
Heerka xabiib waxaan ku gaadhnay waxa weeyaan daacadnimadaada iyo kalsoonida isku qabnay iyo aaminkaas aaminay ayaan heerka maanta kusoo gaadhnay.
Sax. Waa run. Waa run.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan.
Haddii ayna daacad ahayn maynaaba heleen.
Aad iyo aad.
Oo in yar ay khaa'inima nagu jirto oo ama ay caloosha aan ruux wax ugu hayno.
Waa run wallahi xabiib, waa run.
Ya. Marka samirkii umaan sidan ku gaadhnay.
Waa run.
Marka hooyana xabiibi meel kasta oo dhakhtarkeedu loo baahdo waan geynaynaa.
Waa run xabiib, waa run.
Ya. Maalinkii aan isguursanay ilaa maalinka maanta hooye jacaylku iska bar unbuu iga taagan yahay.
Waa run.
Saan u jeclaa waan u jeclaa.
Waan ogahay.
Waxii dhacay oo dhanna waan is iloosiyey.
Waxaa
Laakiin eegaad iga qosliso, xanuunkii hooye iyo wixii oo dhanba yar qumaynimaan kaa dareemaa tiri.
May xabiib, waxaan isiri uun yaa indhahaagun baa ila yar ekaadayo qofka duskeera aaminsan yahu iska daacadiyu iska miskin yihiin lagama waayo moogta.
Ay, maya.
Saasaan ku horta xabiib, waxaan ku wax kasta waan ku sii horta maxaad la dhuuban tahay? Si un baad daba dhuuban tahay.
Adda xabiibi, dhegeyso, jacaylkaaga iyo saa noloshaada u kaafiila anigu ya iyo hooye xanuunkeeda xitaa yaani dhubnideeda waxaasoo dhan, inkastay dhubnidu iminka ay lacagba lagu bixiyo, dadka qurbaha ka yimaada ay odhanayaan qalabkaad isticmaashaa waa noocma yaaba xitaa la yidhi.
Hede waa rune, laakiin xabiibi waa run eh, laakiin dee imika nintaa jiro oo hantiilo oo la yaqaanaa tahay mayna waxba siin baba leedhaa naagtoo dadkoo bay igu sheekaystaan oo ninka dhuuban uuna hantida iyo adduunka iyo gawaadhida cad iyo shaqada haysta muxuu la dhuuban yihin bala waxba ma siisa malaha naagtii.
Waa xabiibi, ma intaan cayilaynaan kadinkaa gaadhi waada rabtaa?
Waxaanaan rabin Rabnaaye.
Shaqa ay sugaysaan. Oo halkaa ka xoqdo.
Maxaa hadde waxaa kugu guraya si unbaad usi dhuubantoo si
Alla xabiibi, taa Ilaahay baan ka magan kara.
Naga ilaali dee.
Yaa xabiibi.
Waxaan ku uri waxaan si calabta usoo iibi, san usoo iibi, mataqaanaaye ha naaxo ha ciilo, adigana wax kasta haddii lagu siiyo waxaan ku uri xagga dambe malaa kaa maraan wax.
Alla may xabiibi, waa cayilku wuu iska iman kol haddii hooyana ay noo caafimaaddo, adna adii caafimaado.
Dee inagoo isku caafimaadina wayna way caafimaadaysaa. Horta wax walba waa moraalka.
Laakiin intan in ka badan weligaa iga heli maysid.
May.
Waa dhuubnidu.
Aan
Aan kuu sheego xabiibi.
Waa run, dhuubnida horta caalamka wax ka fiican ma jirto.
Eeg, ruux horta inuu fikir lahaadaa loo baahan yahay.
Waa run.
Ya dadku dunye ma aha. Ya dunye iyo bini-aadmi baa la kala yahay.
Waa run.
Bini-aadmiga waxaa loo abuuray inuu fikiro, inuu wax soo saar sameeyo, in uu wax kasta oo dhib kastoo lasoo darsa uu u samro.
Waa run.
Ya in ay cayilo unoo dee xooluhu intay dooga soo cunaan soo cunaan.
Hada adiga fikirkaagu Fikirka ummadaha kale waad ka duwan tahay malaha.
Unbay soo xaroodaan. Wanaaggan oo dhan waxaynu ku gaadhnay waa fikir.
Dee fikra lagu gaadhay xabiibi muxume ee
iyo samir iyo wax walba. Marka xabiibi.
Daanu haysana kuu diiday imka nin lacag haysta laguma moode oo wax haysta oo naag uma qabo oo reer kasoo toosa laguma moode.
Inaa lillahi.
Si unbaad u daba siiban tahay.
Xabiibi, seen wax kuu fahansiiyaa?
Dee maxaad fahansiin xabiibi, aniguna dhuubnidaadaas ay dhibaysay.
Anna xabiibi sidan aan ku faraxsanahay.
Seed ku faraxsan tahay?
Sidan aan Waxaabad jeclaan lahayd in sida baabuurta ganjeelka layga furo oon mari waayo.
May ku faraxsanaan.
Maya, saas maahee. Laakiin de inayd waxaad haysataa kaa muuqato ayaa fiicnaan lahaydoo mataqaanaa, ila nin la yaqaanaa tahay oo lacag laa tahay.
Aduu iiga kaa muuqan, anu waan soo shaqayn, adna iga kaa muuqdo.
De maya, anu lama rabo inay mataqaanaa inaago inay yidhahdaan ma rabo iyadaa cadoo, iyadaa buuran oo iyadaa sidan, anu ma rabeen.
Anaa taa raba.
Buuran yahay in la yidhahdaan rabaa.
May, iska dhaaftaydo taada, adu ii buro, anoo adaan wax walba kuu qaban.
De naga da xabiibi, maya saa dhihin.
Maya xabiibi, quruxdaadun baa aniga tana.
Maya xabiibi, dhib
Marka xabiibi, qalbiga khayr sheego.
Waan sheegaya.
Hooyana iminka si aynu falowgii aynu ku qaadi lahayn In aan yeelno iminka.
Sax.
Marka waa Jarmanka la geyn baa la yidhi baad igu tirsano. Marka xabiibi, wixii hore o dhan intaad iska ilowdo, hooye saan u qaadi lahayn iminka aan falowgeed gallo oo aan Jarmanka meel alla meeshii la yidhahdo.
Maya, Jarmalka dhakhtar fiican lagu sheegay, horta halkaasaan geynaynaa. Ilaahay dee waa kasoo siiya xabiibi.
Ilaahay ha kasoo, Ilaahay ha kusoo caafiyo. Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay kusoo caafiyo.
Sax.
Hal habeen hooye maana, hal habeen maana hooye ugu seexanin xumaato.
Walla xabiibi, maxaad soo qalbigaaga anu soo ma ogi. Maxaa kugu dhacay xabiibi? Ya. Marka xabiibi, wax kasta khayr bay noqonayaani.
Haddaan wax qoyan maalinkii jaranjarta iga tuurtay baan qoyan.
Waxaan ku Xabiibi, sun baad hoos uga ilaalisa, maxaa kale?
Wayna laba kacday ya. May, waxba xabiib, waxaa hooye waa ruux wanaagsan, hooye waa bilaadan.
Waxaan ku xabiibi, si kale kuma dhihin, dhuqmay baad u eg tahay. Maalinkii waxaad ka naxday guriga laynaga saaray xabiib.
Maalinkaas wax laga nici waaye ay qabsaday.
Alla xabiib, waad ka naxday.
Weligay Allah kama naxin.
Haddaba horta xabiib, waad yar xanaaqday, hooye naga daayo, runta iska sheego, maxaa la qarin, waad sir martay.
Xanaaqay ani daayo.
Haye yaa xabiib.
Kama naxin, umana xanaaqin, anu jacaylkaan kuu qabo maba xanaaqi karaninba.
Alla Axmedo, maxaad u xanaaqay? Waxaan ku uri waad ka xanaaqday, waad ka xumaatay, halkaas ishu ka socotay, halkaa weeyaan ishu.
Waaban qoslaya ana kolkii ay baxi lahayd. Wallaahi waan qoslayayba oo aan wax alla waxaan u arkayay.
Maadaa qoslaysa adiga saas sii lahaa.
Allah naga dhaafay, aad baan noo xanaaqno, kurkaman ka goysaday.
Soo maa xabiib, soo maad xanaaqay?
Ee wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka jeclay hooyo ma jirto. Maalinkii anuu qosli baan aayar iska baxo, waxaan sidhi bal ha iska qabowda, iska yar maqno, yaan sidii baan ku baxay.
Wallahi maadoo qosliyaad ka baxay?
Anuu qosli baan ka baxay, maada arkin kolkii wejigayga kaasii jeeday.
Aa, waad foorartay.
Alla may, anu wallaahi bilaahi intaa in leeg dee canaan waalidun baan u arkay unba.
Wallahi.
Wallahi.
Waad fiicanta, alla xabiib fiican.
Ana arkay.
Adduunka ninkaa fiican.
Ah xabiibi.
Alla ilaa isu keenta.
Aamin, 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 aamin.
Ya.
Wallaahi nin fiican ba ruuxun baa kasii fiican baa lidho, adaa ana iga sii fiican.
Anu markaan adigu arko waad fiican tahay isma idhahdaba, waayo de Axmed baan arkaa moogta.
Alla aad baad fiican.
Samirkaaga.
Aad baad waagii baad qaldantay adooyada kol waxay ku tiraada ilaahay.
Adduunka ninkaa fiican.
Ruux kaa fiican, ruux kaa fiican oo bara loola hoyda anu maana.
Allah ilaa isu keenta.
Nasiibkay kaa siiyey baan alxamdulilah idhahda, alxamdulilah mar walba.
Soo maa xabiib.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii.
Noo gelaysa kulli wadaag ku racano gafka nooga kaayimi iyo godobi kugu maqan laaqiya